Ugu dambeyntiina, dalka Ukraine oo ay ciidamada Ruushku ku duuleen ayaa waxaa gudaha dalkaasi weli ka shaqeynaya dhaqaatiir ku dadaalaysa sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka uu khasaaruhu ka soo gaaray dagaalada iyo duqeynta Ruushka. Dhaqaatiirta Ukraine ayaa ku dhex shaqeynaya xaalad khatar ah oo joogto ah oo soo wajahaysa cisbitaalada dalkaasi ku yaala. Maria Press ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Inkastoo ay wajahayaan duqeymo xooggan, haddana dhakhaatiirta reer Ukraine ayaa ku dadaalaya inay nolosha dadkooda badbaadiyaan.
Ранку між 5 і 6 годиною ми почули вибухи. Це було
Intii u dhexaysay 5-tii ilaa iyo 6-dii subaxnimo waxaan maqlaynay qaraxyo. Saddex qarax meel aan ka fogeyn cisbitaalka ayaanu ka maqalnay. Dhammaanna shaqaalaha iyo bukaanadu waa ay maqlayeen. Daaqadaha ayaa burburay, albaabadana sidoo kale. Xafiiskayga neerfaha ayaa burbur gaaray. Hadda kama howlgeli karo halkaasi, maxaa yeelay saqafkii ayaa soo dumay. Laakiin waxaan sii wadnaa in aan dadka caawino. Waan la talinaa, waxaana ku qaabilnaa dhismo aan cisbitaalka ahayn.
Dhakhaatiirta ayaa waxa ay cadaadis ku wajahayaan magaalooyinka Mariupol, Sumy, Chernihiv, Kharkiv iyo kuwo kale. Waanu adkaysanaynaa oo isku dayeynaa in aan shaqadeenna u qabsanno sida ugu macquulsan. Marka aan ku jirno qaybta qalliinka ee aan maqalno qaraxyada, waxaan isku daynaa inaan isdejinno oo aan ducaysanno. Waxaan u howlgelaynaa si deg deg ah oo aan argagax lahayn, isku dayaynaa in aynan ka fikirin waxa ka dhacaya bannaanka qolka qalliinka. Waa wax aan caadi ahayn in aan dareenno midnimo iyo isku xirnaan aan dhammaanteen wadaagno. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushiya ee Ukraine, hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa sheegtay in ugu yaraan 64 xarumood oo caafimaad la beegsaday.
Qof kasta oo cisbitaalka ka shaqeeya waa uu yaqaanaa waxa uu qabanayo, maxaa yeelay duqeymo culus ayaa kal horeba lala beegsada magaalooyin badan. Qof kasta waa ogyahay waxa ay tahay in aad cisbitaal ka shaqeyso iyo in aad si fudud u noqon karto qof bartilmaameed ah.
Inta badan xirfadlayaasha caafimaadku waxay shaqeeyaan saacado aad u badan iyo maalmo aan dhammaad lahayn. Kuwo kale ayaa ku nool cisbitaalada.
Markii uu dagaalku bilowday, maalintii ugu horeysay ma aadi karin goobteyda shaqada. Markii aan ku guuleystay inaan guriga ka baxo, waxa ay igu qaadatay 3 saacadood inaan halkaasii gaaro. Marka waxaan go-aansaday inaan ku noolaado cisbitaalka. Halkan waxaan ku leenahay hooy iyo dad had iyo jeer iscaawin kara.
Tabarucayaal iyo ururada gaarka ah ayaa ka shaqeeyey in shaqaalaha cisbitaaladu ay ugu yaraan hadda helayaan waxa ay u baahan yihiin.
Qaybta cunnada iyo dawooyinka ee cisbitaalada si wanaagsan ayay u shaqeynayaan. Shirkadaha iyo mutadawiciin ayaa labadaba cunno u sameynaya cisbitaalada ama soo gaarsiinaya raashin halkan lagu karin karo.
Inta badan gargaarka bini-aadamnimo waxa ay ka imanayaan cisbitaalada dibadda oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka iyo Yurub.
Якісь рукавички, там дуже велика кількість саме медикаментів.
Kuwani maaha keliya silingo iyo galoofisyo. Waxaa jira daawo badan oo ay ku jiraan kuwo ay rugtayadu hadda u dirtay Ukraine. Waxa ay caawisaa dadka dhaawaca ah iyo inay si dhaqsiyaha u bogsadaan. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto dhowr bilood oo dheeri ah, waxay u badan tahay in Ukraine ay heli doonto gargaar caafimaad oo badan oo casri ah oo la gaarsiiya dhammaan cisbitaalada dalka.
Sida dad badan oo reer Ukraine ah, dhakhaatiirtu waa ay isku xiran yihiin.
Runtii weligay kuma fikirin in aniga iyo asxaabteydu aan sidan u midoobi karno. Waxaan la mid nahay qoys ballaaran, laakiin marka aad iska garab shaqaynaysaan maalmo xiriir ah, waxaad ogaanaysaa in kuwani ay yihiin dadkaagii ayna caawimaad sameynayaan. Xaqiiqdii waan guuleysan doonaa. Waxaan maalin walba sugaynaa guusha. Waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan guusha usoo dhaweyno.
Dhanka kalena, Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka digaya in xarumaha caafimaadka ee Ukraine ay qaabilaan bukaano ka baxsan xadkooda, iyadoo bukaano cusub ay tegayaan goobaha caafimaadka, xaaladda bini-aadamnimona ay kasii darayso.